Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan ciyaar kusugista oo ay ku jiraan Pep Guardiola oo cimaamada ku tuuray kooxda Arsenal. Laakiin Arsenal miyaan arki doonaa markii ugu horeysay muddo dheer kadib? Alla waa qosleen. Walcott maa inta ku yaalo? Walcott iyo Giroud ku lahaa. Markaasaa alla Walcott iyo Giroud kuma yaalaan. Nimankan waa la haystaa, bal hadday iska korkicin karaan nimankaayo. Laakiin falanqayaashu waxay leeyihin markan City waa ku jirtaa oo Arsenal way adkaan kartaa. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan Barcelona min Messi iyo Cristiano Ronaldo, xaaladii ugu dambeeyey iyo kubadda cagta waanu soo qaadan doonaayo. Waar saaxiib noo cumado, subscribe ka noo saar kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like isku dirka saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan saamay saaxiib yaal, caawiya ciyaari baan eegi doonaayo. Lagama gaaray, waxaan hoosta isaga jiraan niman yahow, qacbaan kasoo siin doonaa wixii kusoo kordha ciyaaraha iminku dhacaya. Yaa waar hadday rafaan ay guulaystaan, hadday laakiin guuldaro dhacdo maanta ceeb iyo rikoor baa jabaya. Mogtaa markay Manchester waayadan dambe rikooraad badan baa ka jajabo, ka jajabo, ilmo yar baa ku wax kaleeya. War waan sugnaa Chelsea qudheedu hadday iyano ay cimaamataan haddana markan wixii kusoo kordha waxaa dib baan kaga imaan doonaa insha Allah iyo ciyaaraha kale horteena. War habeenkuse ciyaaruhu waxaa ugu weyn maalinta berihe. Maxay dhihi jireen? Waraa jiri doone wiishka leehayero waraa jir. Maalinta beri waa loo yaabaa. Waxaa isla ciyaaraya Arsenal iyo City oo sanadkii hore soo dagaalamay, sanadkan kumishildiga Manchester ay soo daftay. Iminka horyaalka baa la ciyaarayaayo. Yaa ciyaarta ka hor Pep Guardiola wuxuu ku tuuray cimaamada Man City. Laba arrin bay noqon kartaa. Horta mid waa sax in Arsenal awood badan tahay maanta, Pep Guardiola been kama sheegin. Midda labaadna waxay noqon kartaa ciyaar maskaxeed. Kooxda ciyaarta ka hor waxa weeyaan kooxda kaas horjeeda cirkaasaa la galaa oo waa la bubuuniyaa si mataqaana beri isu dhigtaan. Yaa saas waa ciyaar maskaxeed macallimiintu ay sameeyaan. Marka laakiin inay awood leedahay Arsenal been ma aha, balse maskaxeedna way tahay runtii. Oo yaa Pep Guardiola ayaa sheegay Arsenal inay soo laabatay. Waa soo laabatay Arsenal wuri, maqaamkeedii bay kusoo laabatay. Waxaanu sheegay in ay ka mid tahay kooxaha ugu cadcad sanadkan ugu horeeya Premier League. City waxay beri ka fogaanayaan marka Emirates ay joogto in laba ciyaar isku xigta la garaaco Premier League. Waa waxaan ku dhicin Man City tan iyo 2008-dii, yacni ma dhicin Man City, waxaan kuma dhicin laba isku xigta Man City laga badiyo 5 sano kahor ba ugu dambeysay. Ilaa meel Wolves ka soo badisay, in Arsenal ka badiso rikoor weyn baa ka jabaya ciddii mardaa ka dhacaysa. Laakiin ciyaarta kor wuxuu yiri Arsenal, Arteta ninka saaxiibkiisa oo ahaa Guardiola wuxuu yiri Arsenal, wuxuu yiri way soo laabatay, weli waxay ku soo laabatay meeshii u qalantay, booskeedii ku soo laabatay. Yaa waxaan arki jiray uu leeyahay iyagoo la tartamaya Ferguson iyo Manchester. Waa sax, berigii hore laga hadlayaa markay Arsenal ahayd Gunner, nimankii awoodda badnaa ee ambit ku qaaday Premier League berigaas. Saasoo kale hadda City la xifiltamayaan, bal la xifiltamayaan Man United. Marka beriga booskii joogeen bay kusoo laabtay buu leeyahay runtii. Markaan anigu imaanay wuri Arsenal habaan bay ahayd buu yiri, kumanu jirin tartamaduu leeyahay, mata koox tartamaysa maanu ahayn. Laakiin iminkuu leeyahay Arsenal waa tartamayaal banaanka yaalu leeyahay, sanadkan way tartamayaan buu. Waxay Arsenal doonaysa in ku guuleysto horyaalkeedii ugu horeeyay muddo 20 sano kadib, halka Manchester ay doonayso kii afraad ay ku guuleystaan. Waa waxaan dhicin weligeed xataa Premier League laga sameyn. City waxa uu tababaruhu sheegay Rodri naga maqnaanayo wuu ciyaartoy muhiima, wuxuu noo soo laaban doonaa ciyaaraha xulka kadib. Yaa Holly iska jira Rodri, waa ninkii maalin ku kacay. Yaa wuxuu yiri Rodri iska dalxiisayaa wuri, macnaha haddii ma ciyaaray horyaalkee wuxuu nagu soo laaban ciyaar xulka kadib uu soo laabanaya ilaa markaan todobaadka marka la ciyaaro xulka baa la aadayaa. Laakiin John Stones baa la fili lahaa inuu soo laaban doono isaga. Xataa Pep Guardiola wuxuu leeyahay John ready man uu ciyaarta inuu ciyaaro, laga yaabay inuu xulkiisa u ciyaaro ilaa todobaadkaana looga wacay, laakiin nooma ciyaari. Marka Man City rag culus baa ka maqan ciyaarta. Xataa Jamie Carragher wuxuu qabaa in Arsenal ay ku cadcadahay ciyaarta toddobaadkan ay badin karto. Wuxuu yidhi Pep Guardiola tiimkiisu waxay la dhibaatoon doonaan wuri ciyaartooyga muhiimka ee ka maqan. Marka wuxuu yidhi aniga ahaan saadaal haddaan bixinayo toddobaadkan Arsenal baa badinaysa wuri. Macnaha waa mar horaan kuu sheegayba, waxaan ku yidhi horta Man City waa Man City, waxaan waa banooni, iyadoo hataa leedahay Arsenal way badin kartaa ayaa weli Man City ay badin kartaa, waa banooni. Laakiin anu maalin waxaan ku yidhi Man City markaan way u bahlaysan tahay Arsenal, yani Man City way u jajaban tahay wuri markaan Arsenal intaas sano bay Man City garaacaysa Arsenal. Yani waxaan ku yidhi markaan armaytaa markii Man City la garaaci lahaa. Maalin baan ku yidhi iminkuna Jamie Carragher wuxuu ku leeyahay haa City baa loogaga cadcadiyay kulankan. Ya marka waxa weeyaan wax la arki karo weeyaan oo muuqda. Marka banooni la iska dhiga taageernimo iyo wax meel la iska dhigo, anigu waxaan hadalkan iyo banoonigan iyo ka hadalkan ciyaarahan waxaan jibaalkayga wa ya jibaalkayga ma ku ciyaari aniga inaan koox gooni u amaanay iyo inaan ciyaarto iska buubuunay baan aniga shaqadeeda waa inaan ninkii saxan yidhahdo, ninkii fiican waa fiican yidhahdo, ninkii ka marada ka dhacsan yidhahdo ka xun. Marka nimanka sanadkii lasoo dhaafay tartamay baa markaa isbitaadka kulmaya. Walow Arsenal sanadkii lasoo dhaafay 248 habeen hogaanku hayay marada ka dhacday. Arsenal la yirahda meel marada ugu dhici jirtay waa la yaqaanayay. Marka ninkan wuxuu leeyahay Rodri la'aan ciyaarta balance ma ahan wuri, micnaha khadka dhexe Man City ninka la yiraahdo Jamie Carragher waxaanu leeyahay Mar la weydiiyaa badin doona, wuxuu yidhi: "Aniga ahaan guri Arsenal baa badinaysa," leeyahay. Runtii waxaan u maleeyaa Arsenal markood in faa'iido ku haysto, markood inay gurigooda ku ciyaarayso, markood inuu Rodri ciyaarin yaa oo ah ciyaartoy muhiimsan kulankan Man City u muhiimsanaa. Marka waxaan leeyahay Arsenal bay natiijadu xaggeedu maraysaa. Arsenal goormaa ugu dambeysay marka Man City inay garaacdo? Arsenal inay Man City garaacdo inta kuma taal yaa markaas gool uli mataqaana Walcott iyo Giroud dhaliy. Walcott maanta ku yaal tii Walcott ku lahaa. Haddaad maqashay Arsenal ayaa Man City ka badaysay, markii ugu dambeysay ka badaysay waxay ahayd maray Walcott iyo gool dhaliyeen. Abusama inta kuma yaalla, waqti dheer baa ugu dambeysay macnaha oo Arsenal markii ugu dambeysay Man City ka adkaatay waxay ahayd 2015-tii bay ahayd. 15-tii yar walaalkeeyow ay nimankan ugu dambeysay markay ka badiyaan. Waa sababta Arsenal Man City ugu jilcan tahay waa macnaha ya Walcott iyo Giroud baana maalinka goolashu dhaliyay. Yacni Gunner 12-kii ciyaar lasoo dhaaf Man City la ciyaartay baa jugta laga gelinaya, la garaacayay. 33 gool baana muddadaas Arsenal laga dhaliyo, keliya shan gool bay dhaliyeen muddada taa. Yani Arsenal Man City u bahdilan tahay. Xataa anigu waan qosli doonaa haddii bir loogu daro, xataa Arsenal gurigeeda lagu soo garaaco, ilaa Man City ilaah nimanka yani u jijibiyey walow. Laakiin marka qaar ay dhici karto in cidnaa la iska korsaaraanin. Horta ma jirto banoonigan cid la iska korsaarnaanayo la garaacayo, ma iska jirto. Waxaa laga yaabaa inay soo afjarmi karta beri, laakiin ma yaabi doono haddana in loogu daro, sababtoo ah ninka 12 ciyaar xiriir lasoo garaacayay yaa oo horyaal ah oo ay ugu dambeysay inuu City ka baday 2015-tii oo laga dhaliyey jawaan gool ah muddada taa oo gaaraya 33 gool, anuu lama yaabay haddii beri la garaacana. Xitaa Wenger baa ugu dambeeyey tababare Arsenal ah oo City garaaca ya. Markaasna Arsenal qaybta kood bay howsha qabsatay, goolka yimaaday qaybtii koowaad Walcott, Giroud. Haddaad rabtaa nimankaan inaad jibisaan, qaybta kood ugu shuba, dhankixiya, ha wareeraane. Marka waa ka midda kale, Arteta kuusoo haray. Man City wuu ku dhiban yahay. Waxa uu leeyahay Arteta Arsenal tababar u ahaa oo Premier League tababar ka ahaa Arsenal guud. Arteta gebi ahaanba intuu Premier League tababar ka soo noqday ya 24 tiim uu ka hor yimaaday, 23 tiim kamid uu garaacay. Macnaha hal tiim bis ayaanu garaacin weeyaan, waa Manchester City. Wuxuu ka hor yimaaday tiro toddoba ciyaarooda, marna kamaanu ka badin. Hadduu beri iska dulqaadi doono waynu iska. Marka Arsenal iyo Man City ceebahaas ayaa meesha yaalla. Marka haddii nimankaas iska dulqaadi doon arki doono, lakin Arsenal sanadkan waxaa la arkay inay ku faa'iido dhanka rigoorada. Rigoorada waa loogu roonaadaa. Ma jirto seasonka Premier League koox rigooraha ugu badan loo dhigay oo aan ka ahayn Arsenal. Waxaa loo dhigay Arsenal shan rigoore, shantiiba shabaq way dhex dhigeen. Waa kooxda penalty ugu badan la siiyo, halka tiimyada kale min laba un ay haystaan. Marka Arsenal ugu yaraan saddex penalty bay dheer tahay dhammaan tiimyada kale. Marka waa kaayo kolley ya Arsenal bili hadday rag isragayn doonaan oy marad ceshan doonaan, yaan dhihi doona arcandhalaa curatay, Arsenal baa ka badisay markii ugu horeysay City tan iyo 2005-tii aan dhihi doonay. Haddii kale 11 sano ka horna caawa waxay ku beegantaa mataqana waa iska qosli walle ya Ronaldo gool dhan wuxuu leeyahay calm uu leeyahay, macnaha Messi dhan waa dabaaldegaya, isla markiisa Brazil buu ugu darayaa. Ronaldo bilaabaya, Messi dhalinaya gool, asaa ugu daraya Madrid, Ronaldo barejenia. 11 sano ka hor caawa mataqaanaa waa markii El Clasico-dii caanka ahayd ee aan la ilaawi karin weligeed, markii Messi Ronaldo ay labadooda kooxood Madrid iyo Barcelona maalinka ay gool u dhaliyeen. El Clasico baa la ciyaarayo, Messi dhalana, Ronaldo dhalana, Messi dhalana, Ronaldo dhalinaya. Waxay ciyaar weyn oo marka odayaasha hadda maanta Mareykan iyo Carab ay kala joogaan waqtigaa meesha geeyay yaa waa la duqoobayaa. Waa ka saacad ugu dambeynaa Barca waxay ka carootay macalinka xulka Spain, ninka la yidhaahdo Luis de la Fuente. Waxay kaga caroodeen in wiilkooda ay barbardhigeen Lamine Yamal uu barbardhigay Messi, Maradona. Yaa uu yidhahdeen cunug baan naga waalay micnaa, cunuga maxaad nooga waalay camal. Barcelona waxay diidan tahay wiilkan laacibka 16 sano jir waa wacdareynaya Lamine Yamal. Ma rabaan in barasha dusha ka saaraan. Marba haddii wiilkan kab Messi loo geliyo iyo kab Maradona loo geliyo, filashadu weynaanaysaa. Waxaa leeyahay moo dhaliyo gool cunugan. Hadda haddii cunugan gool dhalin ama uu gool caawin, waa iska caadi. 16 waa la iska dhawa mataqanaa, problem dhan dusha ma ka saarno. Waxay diidayaan Barca markii inuu problem laga saaro oo laga waalo. Marka Barca waxaa la sheegay saacad in ku farxin ammaanta uu ammaanay macalinka Spain, uuna barbardhigay wiilkan Lamine labada legend Maradona iyo Messi. Waxay leeyihin saa kaama yeelayno. Wiilkii gacanta kasoo qabsan jiray wayaan 2006-dii Clasico, Ramos. Isla maalintii Ramos kiibuu ku wax kaleeyay oo gool uu ku kalifay inuu iska dhaliyo. Waa ninka hal bilyan suuq ku jooga. Marka Barca waxay leedahay yaa tababare, haddaad hadlaysid tartiib, almina yarayno cunuga anaga waan leeyihiin runtii. Markaad Maradona iyo Messi ugelinaysa maxay tahay? Barcelona iminku baryahan difaacu uu ku dhaartay Xavi wuxuu noqday baa leeyahay AK Araujo iyo Kounde. Ya wali waxay sugayaan caawa Madrid hadday ku fikaraan, iyaguna hogaanka inay kusoo laabtaan bay doonayaan. Waa ka ninkii Neymar ahaa waa loo cimaamaday oo waa loo dhalay foodeerihii. Ya gabadhan laba bay maraysa, mid kaloo wax uu ugu cimaamadan way jirtay. Halkuu wiil waxaa arki jiray foodeere isagu dhalay baan arki jiray. Saacad ugu dambeey Neymar wuxuu ku dhawaaqay in aabu noqday mar kale Oo Instagram kusoo dhigay. Waa ninka kamid a ciyaartooyga ugu qaalisan Kamaldaariga ayaa saacad ugu dambeeyay kooxdiisa Al Hilal wuxuu fasaxday inuu Brazil u doolo si uu canugiisa labaad oo dhalanaya yaa uu yani ugu beegmo. Marka waana loo dhalay saacad ugu dambeeyey. Gabadhana wuxuu u bixiyey Mafia, ya Mafia ya. Marka yani magaca macnaha waxa uu macnaha yahay baa le Brazil ya macnaha nolosheedii, my life camallo ya ha. Marka our Mafia. Marka waa ka kolley gabadha yaar buu saacad ugu dambeeyey yani soo dhawey ninkaayo aabbo u noqday markii labaad oo uu aabbo noqonayo. Gabadhan ay ugu cimamadayso. Gabadhan waxay soo wada socdeen tan iyo kulaadkoogay soo wada socdeen. Marbaa ay yani gabadha xataa ay kaga carootay Neymar inuu darbi kabood ku sameeyey oo yaa yahay abahili abahili kale ma jecle, dagaal meesha ka dhashay runtii. Hadda adugu wax weeyaan mar labaad baa gabadhani cunugii labaad ugu cimaamaday runtii. Waa kac xilli ninkii Jose Mourinho la sheegay in toddobaadka la casili doono haddii Cagliari ay guuldaro kasoo gaarto Roma. Walow Roma ay tartamada kale iyo Lukaku ay shuqulaynayaan, laakiin Serie A way kuway hooseeyaan oo waxay joogaan qeybaha dhexe horyaalka bay joogaan. Marka waxaa la sheegay haddii guuldaro kasoo gaarto ciyaarta ay ka hor imaanayaan Claudio Ranieri, macalinka hore kooxda Chelsea, Axadda haddii uu guuldareysaa leeyahay, madaxweynaha Roma wuxuu socday Mourinho inuu xilka ka qaado, waxayna u arkayaan bedelkiisa macalinkaasna baagamuundada shaqo la'aanta haysata ee Hansi Flick oo Jarmalkaasna laga soo cadeeyey. Marka Mourinho xataa waa ninkii maalin sheegay inuu diiday mushaarkii ugu qaalisanaa Bruniga uu diiday oo looga soo bandhigay Carabta oo tababar loo soo bandhigo. Haddana todobaadka Roma inay raacday sii doonaysaayo. Waa ka walays Valid wuxuu ku faanay, wuxuu yidhi Roma hal la garaaco, yidhi siisa meel xun ha joogto yidhi, laakiin waxaan yidhi macalinkii ugu weyn Roma ka dhigay inay sanad isku xigtay finalka Yurub ay ciyaaraan. Interna waxaa la sheegay inay haddana Thuramka kala doonayaan. Lilian Thuram ilmihiisii Juventus iyo Barca ka dhacaan isdhahayay Inter le wada dhacoyn. Maalin Inter waxay soo qaadatay Marcus Thuram, kaasoo iminku inta si fiican ugu ciyaaray waryaana. Iminkuna wiil kaloo Lilian Thuram u dhashay u dhalay, oo Lilian Thuram waa ciyaartoy hore yaa wiil kale u dhalay oo Marcus Thuram la dhashay oo Lilian Cameron Thuram oo xataa Liverpool doonaysa qadax ka ciyaara ay iminka Inter doonaysaa leeyahay. Marka ilmihii Lilian wala waa kacsiin ka war yaa waa ka xilli Bruno Guimaraes la sheegay in heshiis uu seexay Newcastle oo gaari 2008. Wiilka macnaha waxaa loo arkaya mustaqbal weyn bay u arkayaan Madrid iyo kooxabada indhaha ku haye. Marka inuu ka baxa ma doonayaan. Kooxdii soo dalbatay ninkan heshiis intaanu dhicin oo tirahda Guimaraes baan rabnaa, 120 milyan waxa keenta baa leeyahay runtii. Waar ninkii qalow qalowga ahaa mar hore ciyaar uu ka fariistay Peter Crouch saacad ugu dambeeyay waxaa la arkay isagoo fanaanad gacorka u haya. Waxaa la yiri war ma ninka saacadan buu tiim ku beeray 30 sano jirka ah? Hadda waa kee ninka? Waa Peter Crouch. Waa ninka ciyaar uu ka fariistay 2019-kii, 468 ciyaarood oo ay Premier League usoo ciyaaray runtii. Waa ninka 106 gool soo dhaliyay waayisa Premier League. Waa ninka Liverpool usoo dhaliyay 42 gool, 33 u caawiyay 105 ciyaarood. Waa ninka finalkii 2007-dii Liverpool kula jiray, yani Liverpool markaa kamid ahaa, laakiin AC Milan ay guuldar kaga soo gaartay ayaa saacad ugu dambeeyay la arkay isagoo fanaanada kooxda Burton Albion haya. Waa kooxda heerka yani League One-ka ka ciyaartay Ingiriiska. Waxaa la isweydiinayaa ma kooxdaabu hadda u ciyaaraya? Lama sheegi kara baa leeyahay kooxda kaalinta miisaad ku jirta halkaa inuu ninkan u ciyaari doono iyo inuu tababaro ka noqon doono. Peter Crouch waa maalinkii weyd ninkii yiri weeyaan yaa berigan haddaan kusoo aadi lahaa Bruno ciyaari lahaa, VAR-kan iyo waxaan dadka ay wax dhigayaan. Wuxuu yidhi maalin walba wuxuu leeyahay gacmahayga dhaadheer darteed baa laygaga dhigi lahaa wuri offside dhammaan goolasheedu leeyahay, gebi ahaan in badan oo kamid ah waa laygaga diidi lahaa uu leeyahay, offside baa laygaga diidi lahaa uu leeyahay VAR-kan haddaan kusoo aadi lahaa xilliga la ciyaarayo. Ilaahay amarkiis ka waran ninkii Ilaahay u dhaliyo inuu cayilo waa un cayilaa ka war, wax lacagna kuma yar Peter Crouch, saasaana xaalkiisa yahay ka war. Ya waa mid kamid ah ciyaartooyga Cusmaan Qabaarada Bruniga Soobru kamid yahay runtii. Haddana saas oo tahay isagoo iska dhacdhacayo dhirir badan oo yaa iska shaqaysanay ka war, qalow qalow ah. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.